Mee qaranki? Qarankii halku yaallaa? Qarankii halku yaallaa? Inta bisbaas Xabashi ka dharagtaa, xaaraan buu Xabashi igu mehersanaya ha odhane. Laftinagaa odayga yara laftinaga ayaad keensatay ee shuuliyada xidhan ismehersan maysan, qudbasilana ma jiro. Gab hawadii waa lagu fulay. Qudbasiraa doonaysa, xaaraan baa doonaysa. Dadka annaguna xaaraan baanu kaa haynaa, xaaraan baa lagaa hayaa. Xaaraan baa doonaysay, qudbasiraa doonaysay, tuug guur tuugaabaad doonaysay, badda la iska dhuqdhuuqaa doonaysay, buurtaa kala jeexan in xaaraan lagu qabaa doonaysay. Dadkuna intaasun buu kaaga digayay Oramada gudaha. Dara ku degto ay tiri dhaqsada waa laysugayahay, kalaaday Wajaalaba carabta, ay tiri Xabashiga hayiga soo gala Wajaale, ay casarkii carabta, ay tiri Jigjiga kasoo dego Wajaala kaalaga naimka Xabashi baanu kaa haynaa. Dara ku degtay, ma Xabashi baa lagaa hayaa? Xabashi baa lagaa hayaa. Intuu weliba isagii hadla yidhi waa laygu qabtay gurigii, waxba ma hayo. Orba meher soo qaado, dhowraaga soo qaado, shurubda caalamka soo martay iyo xeerka adduunka ka sheeka xun weligay ma arag. Brofesaarkii Oromaduna uu hadlay, Oromada gudaha ayaa isaguna hadlay. Airportka Jigjigaa kasoo degna, Xasan Sheekh jiqusiina kana iskama qufullo ore dekadana quful, dekadana quful. Maraakiib Turkigaa la keenayaa, Xasan Sheekh iyo Turkidaan uga tagna dhe. Arada dekadaas mare kasoo deg, habeenna Tigrey la joog, habeenna Orome la joog. Xiqdi iyo ximaan baa ku waashay. Maxaa tiri? Airportka Garxajisleeya hala qufulo oo carruurta yaryar iyo qurbajoogta isbooqbooqanaysa iyo dadka xajka tegaya haka Jigjigaa ka dhoofan baa tiri. Qabyaalad baa adiga ku wata, siyaasadani kumabay salaysnayn ba. Adigu airport reerle iyo Garxajisleey baad doonaysa in albaabka u xidho. Xanuun baa ka haya airportka bartaa ku yaalla, habeenna kala bayr cagaf u xaadho, habeenna meel kale u xaadho. Profeseernimadaadii waa profeseer Oromaayo xafajo indhaha ku leh. Profeseernimadaadii waxay ku tusi weyday inaad intaad tagto tira kilarka lixaad aanu noqono, Jigjigaa laga soo tego oo Liibaan oo nirey gabdoon oo madaarka masale ugu yaallo Jigjigaa ka soo tego una daan iska qufunla dee, han qufunla dee, oon Jigjiga ka soo degna dee. Sidaan isi ma ahe, han Jigjiga ka soo degna dee. Xasan Sheekh hadduu masaajidada qufulana kiniisadaad kusoo tukanaysaa, una laalibeelaha kusoo tukana dee, aan jir ka siino. Soomaali ma lihinta, anagu Somalilander baan nay dee, laftinagaa baan nay dee. Soco dee, soco, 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 soco dee. Xabashiyadii laftinagaa bay tir, laftinagaa Xabashi baanu ku haynaa inuu khudbasiraysto dhulka ayar qaato ha looga taaglayay. Ay nirig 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 nirigta haysaa, birig birigta haysaa, habeenba daaqada ka boodaysaa, habeenba soo dusaysaa, dhab hawada lagu qaaday, habeenba hawada lagu qabanayo. Khudbasiray doonaysa. Inaa lallahu wa inaa balaayaan kaa qosleeni, balaayo maaha, balaayo aan kaa qosleelini walaalayaal Soomaaliya, balaayo maaha. Khudbasiray doonaysa jaalaya, khudbasira khaasiyaa laga joogaa. Waabay xanaaqsan yihiin ba ina Xaasho baasaa noo gartay, hawadii u bixiyey, ka kale u bixiyey. Ana Xaashe habar jeclaa buu haydinayay shaqaranka Musaa Bukar buu mas-uulka halkuu hawadu hayay. Balse aqadnimadooda iyo waalidooda eega, farshay caddeena Xabashigaa farsho siiya, way farshaysan yihiin dadkani. Bal ina brogramka uu idiin hayay ninka la yidhaahdo ina Xaashi bal looga jawaaba. Hawadu idiin hayuu idinka wareejiyey, bal looga jawaaba. Guri Muuse Biixi baa 252 qaraacaya, waa khadka telefoonka koorka National Sovereign Nation of Somalia. 252, 251 Ethiopia, 253 Djibouti, 254 Kenya. Haddoo maqlaysaa? Ma intaasaan kuugu celceliyaa ya ibna jaahil, aabbaha xabashiga ahaaye Oramada gudaha? Ma intaanaan idinku celceliyaa in 252 khadka Soomaaliya lagu galo, in hawadu koor qudhaatan leedahay, in Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaa, in Raas Kamboni, Raas Caseyr iyo xadka low iyo Cabdaayin fantay? Haddaa maqlaysaa in riyadani ahayd wiil Habar Jeclaa iyo wiil Sacad Muusa oo Xasan Ciise Jaamic iyo Cabdiraxmaan Tuur kusoo dhex tuura, YouTube ku duubantahay, in riyadiina aa baabiiseen oo shantii gobol ee ictiraafka loo doondoonayay ee riyada dadka lagu soo dhex tuuray aad dadkii 7000 cunteen, Dhulbahantii Warsangelina iska tegey, Ciise iyo Samaroonna shir u fadhiya oo iska tegaya. Anna aan beentaa ciro lagu maaweelinayaan sugayo. Maxaa la ictiraafaya? Dadkiiba gaajuu dhimanaya, waddooyinka iyo ganacsiga iyo jidkiiba waa kala xidheen. Oramada gudaha ka xun Oramada dibadda ee doonaysa dhulka 20-ka kilomitr.
Ta nagula noole af Soomaaliga nala sheeganaysaa ka xun, oo dadka uga xun, oo nolosha uga xun, oo maciishada uga xun, oo dhaqanka uga xun, oo rabaayadda uga xun, oo hablaha kuyuu gelinaysa oo odhanaysa abugaadhe ka ducaysta, ii ducaa abugaadhow. Markaasuu odhanaya yandhasiitanaa laftinagaa, Faaduma fuuray naftinagaa, saftinagaa, barwaaqanagaa, guurnagaa, badanagaa, Tigray ku guursan doonanagaa, Xabashi ku kufsan doonanagaa, barwaaqa galanana, kiniisada laalibeelanagaa, yendenda ortodogosnagaa, nufti nuftinagaa, nononona, Soomaali xabashaan dhinow, buurta kala jeexanaya, buurta Nazireedaan dhinow, ulatanyaanandhanow. Masalanta aamiin ilaa aabaheeda 70 jira aamiin tahay. Haddaa maqlaysaa inaan aabaheeda 70 jir oday shuulile ka ducaysanaya, miyaanay iyana ducaysanaynin? Ciyaalkana markaasay qabsanaya, habeenkii baa kugu riyoodaa Hargeysa sawirkaaga surayey, Ciise wuu imanaya, folo Ciise wuu imanaya. Xaguu imanaya? Ciisana iman mayo, Oromana iman mayso. Carrigan cidaan Garxajis hayni ma laha, iman mayso. Taana Ciisunbaa imanaya, Ciisaa imanaya. Yax waa Ciisahan Soomaaliyeed ee dariska degan. Ninka Ciise Naasireed iyo Ciise Masiixa doonaya, Laalibeela iyo Laali Naasireed iyo Sharmalshe, muxuu ahaa meeshii Tel Aviv, ha doonto ha tago. Noo ducaa abugaadhow. Waxa laynaga yimi qaran baa cadow baa nagu soo duulay, haleele iyagaa nagu soo duulay. Inankii yaraa ee odaygii abugaadho ka ducaysanaya shuuli buu xidhayay. Inantii yaraydna waxay leedahay waa ii ducaa abugaadhe, intay saf u geliyeen hablahoodii yaryaraa. Inankii yaraana wuxuu leeyahay waan kugu riyoonayaa, Ciise wuu imaanayaa, haye intaad raacduu badbaadinayaa, Laalibeelo la qabatuu badbaadinayaa. Xataa dadka loo asturaya, la maldahaya, la walaaqaya, Oramada guduhu inoo walaaqaysa, waa la kala baxaya, saasaa laysu gulgelaya, hawadaa lagu qabqabanaya. Oramada qudbasiraha wadata dhab, taas hawada maraysa ee soo socota iyo ta gudaha joogta waa la qabanaya. Tan hawada quraatuuba Xasan Sheekh qabtee, tan kalena Liibaan iyo Ciise iyo Samaroon iyo Harti baa qabqabanaya. Taana dawladdaa nagaga filan cirka maraysa. Ta dhulka taberiga joogta anigu aan usoo socdaa, ta beriga joogta berrigana laysugu imanaya. Taasaanu annaga Daraawiish, saldanadii Warsangeli, garaasada iyo xeerka Ciise iyo xeer Gadabuursiya, sinjiga Samaroon Siciidka gudaha joogta la qabqabanaya. Ta berrigana annagaa ku filan. Xasan Sheekho daawadu naga qabqabo, meelaha kale kasoo duulaysa. Haramo harama caashaqsanada Laalibele isku guursada dee, Laalibele isku soo guursada haddaad doonaysaan. Annagu inaan yaraanu dhalnay odhan maayo Ciisaan ku riyoodaay, waan ku riyoodaya, iska beernow. Ciisa wuu imaanaya. Xaguu imanaya? Buurta kala jeexan ayuu Ciisa idinku imanaya. Ictiraafka ku sugayseen Musabiixow, mataasuu buurta kala jeexan buu kugu imanaya. Weligay dadkaa Soomaali culmaanaa weelan bilmusacadan baa laga heesaya. Inanka yar walaashiina waa sii tagtay, haddaa maqlaysaa, iyo hooyadii way ducaysanayeen. Guri halkanaa la fadhiisiiyo weyna Jigjigeerku yaalo, saddex dabaqa laga ducaystaa. Odaygii shuudihii xidhaya kuyubaa loogu jira, noo duceey abogaade. Markaasana naftinaga, guurnaga, beeranaga, barwaaqanaga, oromanaga, nanaga, buurta kala jeexanaga, musabiixinaga, halkaasaa laga ducaysanaya. Kuyuu baa loogu jira, kuyuu. Waxaan laydin dagaalaynaya miyaa garanaysaa? Waa faaliyayaashii iyo fuuxiyihii iyo suqaarkii Dhulbaanta ka baxsaday. Wax kalaba meesha yaalla ma jirto. Way faashanayaan. Ma duca way ogyihiin iyagu inaan laalibeexa duca laga helin, wala rubad baanad wiil ku dhalin, wala qoti aan xafashaysanon istijaysanoo sarjooga ku kaajan ayaanad ajar iyo duca midna ka soo helini. Waa faashanaysaa, fooxiyayaal baatiin. Cid dambe oo suqaar qabanayaana ma jiro. Suqaarka dhul raxmo yar ka baxsatay iyuu qabanaya. Qarnigii suqaarka maaha, waa qarnigii qabqabashada Oromada hawada maraysa iyo ta dhulka maraysa. Iminkana berrigay isugu yimaadano, bartaa Wajaanay kasoo wadagelayaan. Qotigii qotiga watay, qotigii qotida wadatay u dabaaldegaysay, qotigii weynaa profeseerka sheeganayana wuxuu yidhi airportka Jigjigaan ka soo degna dee. Garaad Wiilwaal oo federaalka iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo Xabashidu ay maamusho, wiilkii Ogaadeen iyo kii Jidwaqba meelu ka maran la yahay oo isagaba naqasku hayo oo gebiga meeshaba xataa Jidwaqii lagala wareegay, Xabashi fadhidiyo Oromo oo xataa magacay meel loo la bedelayo ayadaynu ka soo degno. Harbedel cadad iyo nisladan idinku eega u diyaar garoobaynaa laydin qabqabto. Oromada gudaha waa laydin qabqabanayaa, waa laydin qabqabanayaa. Idinkuna berriga ama Wajaala uga yeedha ama halkaa idinka soo duso. Qudbasire cid lagu meherinayaa ma jirto.
Oramada qudbasire isku mehersanaysaana Naasireed iyo Laalibeela isu raacaysaa. Waa fahamtay? Sharci Soomaaliyeed baa ka yaala, waxba qarin mayno, waxba qarin mayno. Kiniisadaha ku riyootaan habe u taga qofkii doonayow, diin la-aanta ku riyootaan u taga. Ducada kii ka weynaa wuxuu fadhiyaa jinka u weynaa wuxuu fadhiyaa Laalibela, halkaa kasoo ducaysta. Soo maqlaysaa? Magaaladan Hargeysa anaale Ilaahay baa lagu baryaa, Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse midna laguma baryo. Ilaahayna abuurteen xaq lagu caabudaa lagu baryaa. Ixna alislaam sunni, cidaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo jannada ahayna kuma riyoonno. Haddaa Ciisa wuu imanayaa leedihiin, Xabashi wuu soo dhimanayaa leedihiin, Masiixa wuu imanaya barta ka duraysaan, nin shuulile ka ducaysanaysaan, khudbasiree laydinku meheriyo doonaysaan, dhulka laa doonaysaan inaa Orama dibadda iyo tu gudihii kala qaybsato. Mayaan idinku nidhi, mayaan idinku nidhi, mayaan idinku nidhi. Ciisaha idiin imanayana walaalayaalow orda, ixtiraafka idiin imanayana idinku doonta, ducadana idinku iska qaata, Naasireed iyo Laalibeelahana qabta. Jigjigana Jidwaaq baa joogo, Khaatiyaa ka jooga Xabashige, kaba sii durkoo Naasireed airport ka dhigta. Harar iyo Hawaas iyo Naasireed iyo meelaha nagaga timaadeen, halkii aan nagaga timaadeen qabta Oramada gudaha. Qofkii Orom gudaha ow ee Xabashi doonayo, Soomaali way kula yaabanta. Waa ma istijooday, ma istijoodo daba socdaa, waa ma fooldhaqde, ma fooldhaqde daba socdaa, waa qof uraya, qof uraya daba socdaa, waa qof bilaa nasaba, qof bilaa nasaba daba socdaa, waa qof bilaa sinjiya, qof bilaa sinjiya daba socdaa, waa qof dhintay oo qotiya oo qoti qoti daba socdaa. Rabbi saakhirna waan ku nidhi. Laandheerihii magaalada lahaa baa dhumay, annagu badoonayna waxay daba socdeen, waxay lagaa qusulayna waa intaa. Rabbi saakhirna, Ilaahay baa wax bixiya, maxaa ictiraafku siiya? Halkuu ictiraaf ku yahay markuu soo ka dhigay makulaa dowlad baata oodan ictiraafnay hawada ha lasoo siiyo Somaliland. Intaa ku yidhahda Xabashi, iyo intaa ku yidhahda rabbi saakhirno, intaa miyuu ku yidhahda Xabashigu? Waa fahamteen? Intaa waxaynu kaga baxaynaa afkii loo lahjadii Oromada, laakiin topigeena soconay aynu qabanno oo aynu xaggii siyaasadda iyo qorshayaasheenii kale aynu ka hadalno. Walaalayaal, sidaynu saakaba idiin tafsiiraynay horaan uga baxayaaye, badda iyo hawada iyo dhulka waxaa caalamku u aqoonsan yahay jamhuuriyad quraata oo la yidhaahdo Soomaaliya. Haddaba fahamtee, xadkeedu waxa weeye Raas Kamboni, Raas Casayr iyo Lowyacdo. Haddaba fahamtee, riyada cid gaari la imanayso iyo riyada gobol gaari la imanayo 18-kii gobol ee Soomaaliya waa riyo gudaha, waa wax arrin gudaha. Ama anigu aan wado Liibaan, ama Cir ha wado, ama Oramkan gudihii ha wado, ama qabiil gaari ha wado, idasa matar. Waa riyo iyo damac gudaha dalka Soomaaliyeed ka dhex gashay. Inay kooxaa indhashareerani ku jiraan waa waaqac Soomaaliya dhex yaalla. In gobollada Waqooyi Galbeed carruurtii loo sheegay waa la go'ayaa waa waaqac dhex yaalla. In Jamhuuriyaddii Somali Republic dastuurku meel gaara lagu wado oo nidaam federaal on weli la ansixinin uu dhex qaadayana waa waaqac dhex yaalla. Laakiin jamhuuriyaddu waa.